Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qumanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa in badan dhagaha Isaaq waxaad ka afka Isaaq waxaad ka maqasho oo dhagaha ku maqasho huwan iyo argagixisaan is haynaa, Al-Shabaab baa Laascaana ka dagaalamaya. Horta aan isweydiine, Somaliland iyo Al-Shabaab farqi intee leeg baa udhexeeya? Su-aal kale aan isweydiine, Harti iyo Isaaq yo Al-Shabaaba? Waxaan caddayn lahayn waa iga reeban yihiin, ma doonayo qolan inaan ku xadgudbo. Miiskaasaan saaraya wax kastoo caddayna oo aad ku qancaysid. Horta Al-Shabaab waa Al-Shabaab, waa IS, waa argagixisada umurodooxa ah ee mahadhada ugu weyn ka geysata Muqdisho iyo dhulka koonfureed ama dadka walaalaheena reer koonfureedka ay degan yihiin. Mahadhada ugu daran halkaas ka geystaan kana howlgalaan. Waxay ka howlgalaan system iyo heshiis ayaga iyo Hargeysa ka dhexeeya. Waxaan caddayn lahayn waa iga reeban yihiin baayir oo ma rabo qola inaan ku xadgudbo. Waaya, 3 sano ka hor, 2018-kii dhammaadkeedii, boqorka beelaha Isaaq, waa Boqor Buurmadow oo hadlayahi, waxa uu caddaystay Al-Shabaab in ay tahay dowlad ay diri leedahay oo Isaaq leeyahay oo ay shinsadaan meel fagaara ah oo weliba Muqdisho ah oo lagu soo dhoweynayo xalfada ayuu ka qirtay hadalkaas. Kaasi ma aha nabadoon u dhashay Daarood iyo mid u dhashay Harti iyo mid u dhashay Kuumade, midna maaha. Waa boqorka beelaha Isaaq oo qiranaya Al-Shabaab inay tahay dowlad ay ayagu leeyihiin kuna xisaabtamaan, lagana aas-aasay Hargeysa. Waaya, Al-Shabaab amiiro badan bay leedahay soo maray, amiiro badan baa soo maray. Ibraahim Afqaan oo aas-aasayaashii Al-Shabaab ah beesha Isaaq buu u dhashay. Ina Godane oo asna aas-aasayaashii ahaa oo la dilay waxaa u dhashay beesha Isaaq buu u dhashay. Axmed Diiriye oo maanta xukunka Al-Shabaab haya ee hadda u taliyana waxaa u dhashay Isaaq buu la qayb yahay oo waa nin dira. Ina Godana ka dardaarmay. Aadan Sunni oo maanta dhexal suga ka ah oo sugaya kursigana waa nin Isaaq ah oo Hargeysa ka tegey. Allow aadan beerka u dhiman. Intaasoo dhan waxaa ka horreeyey Caraale oo Guantanamo Bay Maraykanku ku xiray baa intaa ka horreeyey. Waxaa ka sii horreeyey oo amiirada aan ka ilaaway wiilkii Faysal Cali Waraabe oo isku qarxiyey meesha la yidhaahdo, waxaan umaynaya inay Suuriya isku qarxiyey. Waxaasoo dhan waa Al-Shabaab. Intaa waxaa sii dheer xildhibaan Soomaaliyeed oo 10 sano xildhibaan ahaa, magaciisana yahaa Saalax Badbaado, waxaa isku qarxiyey aeroboorka Aadan Cadde. Afaafka hore aeroboorka ayuu isku qarxiyey isagoo galaaftay ilaa tobaneeyo staafkii ciidankii aeroboorka ah, isagoo markaas ah xasaanadda xildhibaannimo huwan 2013. Waxaan umaynaya inaan wada xasuusana, waa xildhibaanka keliya inta taariikhda Soomaali lahayo qarax isku xiro isqarxiyey isagoo xasaanadiisii huwan. Saalax Badbaadi, nin Isaaqo Habar Jeclaa sululmada u ah. Horta Al-Shabaab iyo Isaaq idinku kala saara. Soomaalay, yaa ii sheegi kara amiir ka mida amiirada Al-Shabaab oo Hartiya? Iska daa Dhulbahante, Dhulbahante Al-Shabaab oo weliba lama arag, xataa mid askari oo Al-Shabaab askari u ah xataa formaifa Soomaali ma soo qabane. Ee mar Hartigaa kale, xataa Majeerteenka iyo Hartigaa kale iyo Warsangeliga, xataa ma ku aragteen amiir Al-Shabaab ka soo taliyey ama Al-Shabaab hoos tageen oo haddii Alla kuu roon yahay sadanada Al-Shabaab soo qabtay oo Hartiya? Ka roga laba saar. Muqdisho marka la qarxinayo waxaa la yidhahdaa Muqdisho iyo dadkeeduba waa ridoobeen baa Al-Shabaab dhaha. Madaxda Muqdisho joogtahay waxay ku xukuman tahay dil, shacabkuna wuxuu ku xukuman yahay dil. Ma is weydiisay Hargeysa oo kiniisada ku dhex yaallaan, Hargeysa oo maxkamadaheeda aad ka arkayseen oo weliba wasiiradeeda wasiir ka mida khudbeynayoo lahaa 4200 oo makhnuud waa khaniis ayay Somaliland sanadkan maraysa. Hargeysa oo iskoolay u yihiin Abaarso, Hargeysa oo uu imaanayay Andres Cobar, ma isweydiiseen Al-Shabaab maxay u qarxin waayeen? Al-Shabaab kiniisadaha Hargeysa ka furan maxay u imaan waayeen oo ugu soo jihaad doonan waayeen? Ma isweydiis? Al-Shabaabka Beledweyne webigiisa isku qarxinaya ee gabadha miskiinta ee Xawaadle isku qarxinaya ole waa gaalo, ma isweydiisay waxa ay kiniisadda Hargeysa u soo aadi waayeen iyo iskoolka Andres Cobar uu dhisay ee ku yaala Abaarso waxay usoo aadi ma isweydiisay? Ma isweydiisay hooyada iyo walaasha iyo haddii ala ku raya maxasta lagu qarxinayay Soobe ee 2000 ee halka maalin dhimatay ee dadka shacabka lagu xasuuqay ee halka qof oo ciidanka ah ama dowladda uusan ku jirin? Ma isweydiisay waxa ay kasbadeen oo ku gaaloobeen oo ay ku gaaloobi weyday kiniisadaha iyo iskuullada makhnuudka ee ka furan Hargeysa? Ismaada weydiin daba, anaa kuu sheegay. Al-Shabaab iyo Isaaq waxaa ka dhexeeya mowqif ah aan isku dan baa nahay, Xamarna yaysan degin. Xamar oo degta annagu ictiraaf heli mayno, caalamkuna wuxuuna dhahayaa dib ugu laabta dalkii waa hagaagaye, isku darsada oo walaalihiin dib ugu laabta. Haddii laakiin Xamar oo caasimadii Soomaaliya ay sii gubanayso, caalamka waxaan u sheegi karnaa annagu waa ka soo kabannay, makhnuudiin waa samaynay, beesha caalamkaan la hadqaadnay, calanka khaniisinta ka babanaya, xaggay ka dhacday doorashooyin one man one vote aan gaarnay, horumar baan gaarnay. Nimankaani ma soo socdaane, islama jaan qaadi karnee, caalamowna aqoonsada oo na fasaxa. Hargeysa oo Muqdisho oo gubanaysa waa Hargeysa baraaraheeda. Wax la yidhaahdo system ah ayaa lagu dhisay nimanka la yidhahdo Al-Shabaab, qaabkaasina ku howlgalaan kana midaysan yihin. Waxaan xasuustaa 2016-kii bishii saddexaad, 82 jir Isaaq ah oo Habar Jeclaah oo sulal madow ah baa waxaan ku qabannay meesha la yidhaahdo Tawfiiq iyo Tawfiiq aan odhan, Dhinowda iyo Garacad dhexdoodaan ku qaban isagoo maxaabiis baa suujiga garmaa ayaanta lasoo wareeri jir. Waxaan ka dhex qabanay Al-Shabaab badan oo meesha lagu leynayay. Su-aal hadal buu u yidhi, wuxuu yidhi: "Majeerteen baa tahay, gaala raac baa tahay, Ilaahay waa ku cadaabahayaa, xaggay ka dhacday cadaabtaad galaysaa, sayidkii baa la dagaalanteen, maxaakiimta islaamigaa la dagaalanteen, ururkii Ikhwaankaa la dagaalanteen oo jabiseen, maxaakiimtii baa jabiseen, sayidkii baa jabiseen, maantana annagaana jabiseen, cadaabtaa galaysa." Intaas isukay daba raacs. Waa maxaabiis aan hayo oo laba lugood laba gacmood ka xiran baan qori madax kaga hayo. Su-aal baan weydiiyey, hadalkiisa waxaan ka dareemaa marka inuu waqooyi ku hadlayo. "Adeer, yaa tahan?" ku yidhi. Wuxuu ugu yidhi: "Isaaq baana." "Yaa ka tahay?" Baan Habar Jeclaana. Sharciga maxaabiistaan dhowrayay. Inta qoriga furtay waxaan damcay inaan 30 ku harqaamo, markaasaan isqabta. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Garacad gaalada joogta iyo haddii aan la kuraya Hargeysa kaniisadaha ka furan, adeer, haddaad jihaad u socotay maxaad u aadi weyday?" Wuu aamusay ninka shib. Waa 82 sano jiraa, buugan ka qor. Wuu aamus. Waxaan ka soo wadaa horta taasaa ka dhaxaysa qof kasta oo Al-Shabaab ah, xataa hadduu Hawiye yahay oo hooyada qarxinayo, kama jawaabi karo su-aasha "War maxaa Hargeysa lagugu diri waayo?" Ma dhihi karo, oo Muqdisho lagugu soo diraya ma dhihi karo. Karada laba saar. Waxaan rabaa qisa inaan kaga sheekeeyo kale. Intaas aan amiire aan sheegay, Ibraahim Afqaan, Godane, Caraale, Saalax Badbaado, Aadan Sunni, Axmed Diiriye, kulligood islaamahoodii iyo caruurtoodii waxay ku nool yihiin Hargeysa. Sanad kastana waa dhaca. Inta dhimatay maaya, intay noolaayeen xataa kuwa dhintay sanad kasta naagooda waa dhalayeen, Hargeysa imaanayeen. Waxaa jiray 2000 iyo waxaan umaynayaa inay ahayd 12-kii xil Siilaanyo xilka haya in warbixin ay Qaramada Midoobay ka soo saaray oo wasiire Siilaanyo wasiiradiisii xataa xayiraada la saaray oo lagu eedeeyey inay Al-Shabaab gacansaar la leeyahay. Waxaa dhacday labada kun, qisada baan kaga sheekeynaya. Hadda ka hor baa waxaa dhacday anoo dhaawaca waxaa lii qaaday Xamar.
Waxaana laku daaweeyey isbitaalka Ugandayska oo Xalana ku yaala. Dhaawacii waa ka baxnay oo markii dhaawacii noo dhammaaday, dhayitaankayga noo haray baa waxaana la keenay. Waxaa la yidhi meel lagu dhayo, ciidan baan nahay markaasoo meel lagu dhayo oo amniga hala geeyo isbitaal. Waxaana la keenay Madiina. Ciidan markaas ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid baa markaa ra-isul wasaare ahaay, ciidankiisii baa ilaalin loo kaga reebay oo la yidhi rag dhalinyaraah oo ciidankiisa ahaa, gabdho iyo wiilalba isugu jira, ayaa meeshaas nagu hayn jiray. Galabkii dambaa waxaana soo booqday nin Al-Shabaab ah. Ninkaasi waa oday weyn. Wuxuu noo yimid asagoo boqo sharaabo wada. Annagu ma naqaan markaa, laakiin ninku waa nala hayb oo meesha qaraabo salaam buu noogu yimid. Waana nin caan caan dhalay ah oo magaciisa Xamar marka la joogo laga boqo oo carruurta lagu seexiyo. Ninkaasi waa nin Cumar Maxamuud ah, waa nin reer Khalaf ah. Waxaa la yidhaahdaa haddii Caleen baa la yidhahdaa, Caleen ninkii yaqaan baa yaqaan. Ninkaasi qaraabo salaam buu noogu yimid oo wiilal adeer u tahay oo midhaa dowladda ah oo soo dhaawacda halkaa yaallaa liyi. Ilaahay baa wuxuu noogu socday. Aduu ninkaas waadda maa saaki doonaa. Wuxuu qaraabo salaam baa kuu socday, baca sharaabu soo dhigay meesha. Salaamu calaykum buu waa fiirnay meesha barxadda isbitaalkan jiifnaa, galab weeye, waa la casriyeynayaayo. Saasaan u fiirinay. Anigu ma garanayn, rag kaloo ila dhaawacaana ma garanayn, laakiin dhalinyaradii meesha nagu haysaa garanaysa. Hal mara baa dhalinyarada isbedesha. Odayga bacihii buu noo dhigay. Adeerayaal, magaciisa xarakiga ahba Caleen la yidhahda, magaciisa caadigaa buu noo sheegay. Adeer waa fiicanayo. Ciyaar wiilashii nama dareensiin. Mid kastaahi dee waa madoobaad markuu arkay, waa nin aad looga boqo. Adeerayaal, soo fadhiisaan ku ma adeer fadhiisan maya yidhi, waa baxay. Markuu baxay bay gabdhihii iyo wiilashii meesha nagu hayay isku dhex yaaceen oo waxay ka kacay: "War ninka ma taqaanaa? War Caleen baa la yidhahdaa, war waan laayo idin yimi." Ilaa anagu dowlad baan u shaqeynayne. Markiiba Cumar Cabdirashiid la wacay baa ambalaasya noo keeno, ambalaasya noo guriga Cumar Cabdirashiid baa nala seexiyey. Waxaa ka soo wadaa muddaa laga joogay 2017-kii bishii labaad baan Hargeysayn anoo Dubai u socda oo Fly Dubai meesha ka raacay, diyaaradda Fly Dubai Hargeysa ku xiran jiray. Anoo Dubai u socdaa meesha yimid. Hotel waxaan degay Hartiga, waa taqaanaa Hargeysa, Hartiga tagaye, magaciisa ma garanaye, hoteelka Warsangeligu leeyihiin meesha baabuurta halkaa iyo Puntland u baxa ay haddii Alla kuu roon yahay ay ka baxaan, hoteelkaasaan degay. Subaxii baan waagi markuu barya soo kacay. Hoteelku makhaayad buu leeyahay hoose. Makhaayadda baan fadhiistay, beer baan dalbaday. Anoo beerkayga cunaya, taleefonna ku hadlaya, miis weyn baa iga horreeya. Marka waa miiska wax ku cunaya. Miiskii waxaa soo fadhiistay laba nin oo cimaamaduhu, waa taqaanaa cimaamadaha kalaabinta ama qoladan argagixisada, saasay dhahaan cimaamadaha, halkaasay joojiyaan moogta, saasoo kale ku ah. Taleefonka markaan saa ku dhigay, aanu beerkii aan canjeeradii ku goosto, buu yidhi: "Salaamu calaykum akhi." Madaxaan saa usoo qaada. Laa ilaaha illa. Nimanka marka ninkii yaqaan baa yaqaana wejigooda. Markaa fiirsid qabiixa ka muuqda, sa garanaysaa inay ayaga yihiin. Saasaan fiirshay, haafa wejiga muuqdo. Calaykum asalaam baa soo ma garanaysaa? Saana may. Wejigiisa iskaga qaado qa sawirka maalintii isbitaalka baa kusoo dhacay. Saane macaleen baa maalinta magaca caadiga u sheegay moogta, laakiin kadib baa naloo sheegay magacan ninka Caleen la yidhahdo. Si adeer haa ii warran, see tahay? Waa fiican adeer gacaliyo, see tahay? Maxaa Hargeysaa joogtaa? Haa, ii warrama buu yidhi. Waa fiicannahay. Haddii habeenkii aan idin imidna si xun baad yeesheen. Saana see yeela? Si haddii anigu tolnimo iyo waxaan idinku yimid qaraabo salaane, waxaa la ii sheegay isla markiiba inaan meesha ka baxdee, isla markiiba in meeshii laydinka raray baa la ii sheegay. Oo adeer, haddaa wax kale haddaa u socon baay, maxaa ilaa ku ogeysiiye inaan guurnay? Maxaa ku ogeysiiyey? Intuu qoslay buu yidhi: "Nimanyo, waxa la isku yahay iyo mabaadi'da la kala aaminsanya waa kala labo." Waa gartay baan anigii waa madoobaaday, toddoba kalar baan yeeshay. Meeshu waa Hargeysa, cidaan maxiinsanaya male. Hargeysa iyo Al-Shabaab isku xanta waa maqli jire. Maantana Caleen baa igu dhex salaamaya. Si ninkaa mataqaanaa ninka la socda? Saana maya. Saasuu wejiga yiri. Waa mid ree aadano hadda kore Faroole xiri jirayo, ree aadano kasii dayn jire oo ina Hebel Dufalle la yidhaahdo. Ilma adeer baa iskugu beegana, waana amiiradaasu ka midi. Saasaan u fiirshayo, haa waa garanaya. Wasalaamu calaykum. Asna waa salaam. Waxaa la yidhi: waa naga baqin, Hargeysaa joogtaa, Baytul Aamin baa joogtaa, magaaladayadii weeye. Wixii aad nooga baahatid diyaar baan kula nahay, lambarka naga qoro. Anigii intaa hoosoo dhan baa dhacsan, meelaa u baxsanama. Hadda qofku markuu cararayo ama meel aadayo, waa nin maciin biday ama nin meel carar haysta baa carara.
Waa yahay baan idhi, canjeeradaan iska socon dee, meel aan baxsada ma lehe. Waxaa la yidhahdaa waa naga baqin, adeeradaa baan nahay, mabaadii baan kala aaminsannahay, laakiin dee dad ehelaan wax sunna, waxbaan sunna. Ilaahay baa jiirkayga islaysiiyey. Gaalaad u shaqaysaa, gaal raac baa tahay, laakiin maanta anigu dembi kuma haysano, howlgalka kuma soconno, kumaan soo ataagin, qaraaba salaan iyo de meesha meel shay wadanaha wada joognaa, laakiin magaaladan magaaladeedii weeye. Wax allaale waxaa uga baahatid dowladdan Allah ka dhige, annagana weydiiba. Waa yahay baan adeer, waa mahadsantii. Waa iska baxayo. Wallaahi baan xataa raggii ii imaanayay ama ila qayilayay inaan u sheegin, afkaygaasaan haysto, afkaygaas baan haysta, meel baxsanay ma garanayo, Hargeysa dhex fadhiyaa. Horta Al-Shabaabku waa kuwa sidaa Hargeysa u dhex dhooban. Qiso yar baan idinla wadaa, waxaan halkaan idinkaga daaraya nin dhalinyaro ahaa oo Isaaq ahaa oo hadda baxsaday oo sirdoonka Isaaqa ka mid ahaa. Ninkaasi qiso ka sheekaynaya. Laascaana loo diray. Laascaana ninka la yidhaahdo Fu'aad Shangolo iyo ina Godanayo baan ku arkay biyaano sirdoona. Markaan soo sheegayna shaqadii waa laga cayshay. Hargeysa iyo Al-Shabaab taasay horta wadaagaan, waxayna ka midaysan yihiin gubashada Xamar. Xamartuna waa midda maanta u sacbinaysa Hargeyso, Laascaana dumiyey, urur sabaalay ku socay ku haysa. No problem. Duulka markii Ilaahay sida haddii aragtay duul burbur ku jiro, dhibaato ku jiro, hogi baa ku jiro, cilad kale ma haysato, fakar la'aan baa haysata, meesha laga jiray garan laayay. Marka la yaayo may taa oo meel laga jiray garan laayihiin Xasan iyo xisbigiisu. Waxa Al-Shabaab loo samaystay ama Muuse u samaystayna waa iyo haddii aan ku roya Isaaq u samaysteenna waa inta aan soo sheegay. Laakiin waxaa ceeb ah.